Turkiga ayaa mar kale ka raariyay kaalmada militari ee uu siiyo dalka kurbaysan ee Soomaaliya oo iminka dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab oo berihii dambe weerarada ku kordhisay koonfurta iyo bartamaha dalka, kadib markii ay telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan iyo dhigiisa dalka Soomaaliya Sabtigii tegay. Ilaa arrintan si weyn ugu dhuun daloola ayaa u sheegay warqaadka Middle East Eye in Ankara ay Soomaaliya siisay ilaa saddex diyuuradood oo ah kuwa dagaalka ee loo yaqaano T-129 Atak oo Muqdisho gaaray toddobaadkan. Intaana kuma harine, waxay Ankara sidoo kale Muqdisho u gacan gelisay laba diyaaradood oo kale oo ah nooca qumaatiga u kaca ee doorarka badan qaata, kuwaas oo ay ku wareejisay ciidanka badda Soomaaliya. Waxaana weliba qaar ka tirsan khubarada u dhuun daloola taariikhda militariga Soomaaliya ay sheegeen inay tahay markii ugu horreysay ee ciidan aan ahayn kuwa cirka Soomaaliya ay helaan dayuurado dagaal, taasoo qayb ka ah heshiiska ammaan iyo midka difaac ay wada galeen labada dal bishii Febraayo ee 2024-kii, kaasoo Ankara ku waajibanayay inay Soomaaliya u dhisto ciidan badeed oo cudud leh. Turkiga ayaa la sheegaya in imika kusoo afjarmay tababar ay siinayeen duuliyaal Soomaali ah oo loogu talagalay inay wadaan diyuuradahan Atak helicopters, waxaana qaybta koowaad ee diyuuradaha iminka Muqdisho la geeyey ay tusmaynaysaa in duuliyaashaas uu tababarka wejigiisii hore iminka usoo xirmay, kaasoo bilaabmay sanadkii tegay. Sidoo kale xogaha sirdoon ee furan ayaa sheegaya inay Muqdisho tageen dayuurado xamuul ah oo kale ah lix xabo oo ah nooca Turkiga ah ee A400M iyo nooca kasii weyn ee Qadar leedahay ee C-17A, kuwaasoo la sheegay inay Muqdisho ka dejiyeen diyaaradahan helikobtarada ah. Middle East Eye ayaan arrintan waxa uu wax ka weydiiyey wasaaradda gaashaandhigga Turkiga. Daabulitaanka diyaaradaha Atak ee qumaatiga u kaca ee Soomaaliya la siiyey waxay muujinaysaa in Ankara aanay keliya doonaynin inay Soomaaliya hub siiso, balse ay sidoo kale Soomaaliya u dhisayso ciidan xoog leh, ayaa mid ka mid a ilaha arrinta la socda ay u sheegeen warqaadka. Intii ay khadka telefoonka ku wada hadlayeen Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Turkiga ayaa waxa uu wacad ku maray inuu taageerayo aragtida Soomaaliya ee ah horumarin dimuqraadiyad loo marayo. Erdogan ayaa sidoo kale mar kale Soomaaliya u xaqiijiyey inuu ka taageerayo la dagaalanka argagixisada, oo weliba doonaya, baa la yidhi, in la ballaariyo marka ay timaado qaabka loola dagaalamayo, sida ku xusan bayaan ka soo baxay dhinaca madaxtooyada Turkiga. Wakhtiga lagu soo beegay kaalmada military ayaa sidoo kale soo jeedinaysa in lagaga gol leeyahay in lagu xasiliyo Soomaaliya ka hor inta aanay dhicin doorashada qorshaysan 2026-ka, oo maamulka iminka jira ee dowladda federaalku uu ku adkaysanayo in laga dhigo qof iyo cod, walow aan taa ilaa iminka laga gaarin heshiis siyaasadeed, taasoo dhibkeeda leh. Middle East Eye ayaa bishii Abril sidoo kale sheegay in Ankara ay Muqdisho geysay ciidan ballaaran oo Turki ah oo iminka tiri ahaan kor u dhaafaya ilaa 500 oo askari oo u badan kuwa kumaandooska ah. Ciidankan ayaana ujeedka Muqdisho loogu daabulay waxa ay tahay inay marka hore ilaaliyaan saldhigga weyn ee Turkigu Muqdisho ku leeyahay ee Turkisom, iyo sidoo kale inay ku shaqeeyaan daroonada Turkiga iyo kuwa ay Turkigu Soomaaliya siiyeen ee Muqdisho yaalla, iyo ilaalinta xarumo ay kamid yihiin garoonka iyo dekedaha Muqdisho. Turkiga ayaa Soomaaliya walow uu horey u siiyey diyaaradaha loo yaqaano TB2 Bayraktar, waxa uu sidoo kale bilihii tagay ugu daray laba xabo oo ah nooca loo yaqaano Akinci, oo aada uga xoog badan midda hore, islamarkaana awood u leh inay ku duusho joog sare, cirkana ku jirto muddo aad u dheer oo ah ilaa 24 saacadood, welibana aada ugu firfircoon la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, maadaama ay leedahay bikaacyo aada u horumarsan oo habeenkii wax arki kara, ayaa lagu yiri warbixinta Middle East Eye. Sidoo kale waxaa xusid mudan in taageeradan military ee naadirka ah ee uu Turkigu Soomaaliya siiyey oo ka ballaaran midkii uu horey u bixin jiray kusoo beegmayo xilli uu Maraykanku goostay deeqihii military iyo kuwii gargaar ee uu siinayey Soomaaliya, taasoo muujinaysa in ujeedka Ankara ay tahay inaanu dhicin firaaq dhinaca ammaanka ah oo Soomaaliya dib u celiya. Maraykanka ayaa se labalaabay weerarada uu ku qaadayo wax uu ku sheegay bartilmaameedyada kooxda Daacish ee Soomaaliya sanadkan, balse saasoo ay tahay bishii Maarso waxa uu xitaa goostay kaalmadii military ee uu siin jiray unugyada Danab ee uu isagu dhisay. Yeelkeeda, Turkiga ayaa joogis muuqata ku lahaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, tan iyo markii uu halkaa booqday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan 2011-kii, markaas oo ay Soomaaliya ku dhufatay masiibo aadbanimo. Intaa kadibna xiriirka labada dal waxa uu noqday mid marba marka ka dambaysa sii kobcayay, ilaa ay kala seexdaan heshiisyo ganacsi, islamarkaana yagleelaan jaalnimo istiraatiiji ah iyo kuwo dhinaca ammaanka ah. Tusaale, sanadkii tegey Ankara iyo Muqdisho waxay kala seexdeen heshiis lagu sahminayo shidaalka ku jira xeebaha dalka Soomaaliya, kaasoo keenay in Turkigu uu halkaa usoo diro markabka Oruç Reis iyo maraakiib kale oo dagaal oo ilaalinaya oo iminka sahan halkaa ka wada. Weliba aan kugu sii dare, weli xog rasmi ah oo ku saabsan in shidaal halkaa laga helay lama faafin. Ha yeeshee, khudbad uu madaxweyne Erdogan jeediyey Isniintii oo TV-ga maxalliga ah ee dalka Turkiga laga baahiyey ayuu ku sheegay in dhowaan la filayo wacaal wanaagsan oo ku saabsan shidaalka.
Taasoo kicisay xamxam ku saabsan in uu ula jeedo in Ankara ay dhowaan ku dhawaaqi doonto shidaalka ay ka heshay dalka Soomaaliya. Si kastabase, diyaaradahan qumaatiga u kaca ee la siiyey ciidanka Soomaaliya ayaa gacan weyn siin doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Weliba ku darso, markay timaado diyaaradahan T-129 Attack oo ah kuwa lagu xiro gantaalaha iyo qoryaha kala duwan, Africa oo idil waxaa ka haysta dalka Nigeria oo lix xaba haysta, marka laga yimaado Soomaaliya oo ah dalka labaad ee haysta diyaaradaha noocan ah. Ugu dambeynna, Soomaaliya oo horey u haysatay ugu yaraan lix xabo oo ah nooca loo yaqaano Bell UH-1 Iroquois oo lagu naanayso Huey, oo ah diyaaradda uu Maraykanku sameeyo, oo ah diyaaradda kusoo caanbaxday dagaalkii Vietnam ee uu Maraykanku sameeyo, oo ay kala siiyeen Talyaaniga iyo Imaaraadku, waxaa imika Soomaaliya sidaa ku haysataa wax ka badan 10 helicopter. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.